Xildhibaanka deegaanka Lagdheer Cabdiqaadir Carab Duur ayaa shacabka tuulada Tugdhub kala qayb qaatay xaflad aad u qiimo badan oo xarigga looga jareeyay madrasada Tugdhub Islamic Center oo fasallo cusub loo dhisay. Waxaana fasalada maanta xildhibaanka xarigga ka jaray dhismahooda qayb weyn ka qaatay culummada iyo dadka shacabka ee tuulada degan oo iskaashaday. Dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey waxqabadkiisa xildhibaanka oo 3dii sano uu xilka hayay si wanaagsan u maareeyey arrimaha amniga, waxbarashada iyo biyo la'aantii ka jirtay deegaanka, waxayna hogaamintiisa ku sifeeyeen mid ka fog qof jeclaysi iyo qoys, beddelkeedna uu qaaday waddada sinaanta iyo cadaaladda, waxayna caddeeyeen inay soo celin doonaan maadaama shaqadiisii uu ka soo baxay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga qolo waxaan nahay peace eh, nabadgelyo maan ka shaqaynaa, siyaasina kama shaqayno, dad meel kale uma kacno. Annaga shaqadayna waa nabadgelye. Ilaahay baa mahad leh, ninkan Cabdiqaadir intuu soo galayna nabadgelyada waan helne, wuuna nala shaqeeyey. Booranti dadka cowlahan laynaysa kolley ma maqasheen? 3 sano uu joogay wax baa la dilay, weli ma maqasheen? Miynan maqlin baa u malayn, weli miynan arkin nin Booran ah cowlahan nin uu dilay oo cowlahan mag u aruuriye oo Booran mag la siiye? Weligii ma maqasheen? Ma maqasheen? Way dhacda dhaar hore lacag baa laga aruuriyey. Hadda meeshan Tugdhuub lacag baa laga qaade. Afweyne waxaa la soo saaray 210, macallimiin waxaa la soo saaray 210. Shantaa waq saasoo kale ahayd. Lacagtii waan aruurine, 1,200,000 waxaan u geynay qolaha walaalahan ee Booranta ah. Waxaan ugu geynaya waxaa waaye nabadgelyada Cabdiqaadir uu dhaliye yaa annagana sii weynaynayna. Soo mahad weyn maaha? Maanta cowlahan kudigii wuxuu ku jiraa Booran. Qayli ma ka maqasheen? Wax baa la dee ma maqasheen? Annaga Booran wixii dhexdayna nabada ka dhalinayna asagu ahaa. Fadhiga aan fadhine asagaa Ilahay kurayna control garaynaya. Muse Cabdiqaadir, horta mahad baan kuu celinhaynaa, waa mahadsan tahay. MP intuu soo gale intan cowlahan iyo dadka walaalaha ee dhiigooda kala badbaadiye, adigun baan ku aragnay. Horta mahad baan kuu celinaynaa. Midda kale, doorashada markii la gaaro, dee beri baan wax soo sheegay, wax ma taraysa. Maalinkaa iyada eh ee la taagan yahay baa la rabaa Ilahay ku ronaay wixii hadda aad inta ka sheegaysa inaad la soo baxdiin. Midaasaa horta ugu wanaagsan.
Gudda waxaan rabaa inaad markhaati ka noqoto Muxushmuha Cabdiqaadir Carab Duur. 5 sana yuu noogu jiraa, 3 sanaa hadda dhammaatay. Meeshan tension baa ka taagnaa, waad garan. Booran, Wajeer, inta walaalaheen meel walba dhib baa naga haystay. Habeenkii uu soo galo usha waan dhignay. Wakaa peace chairmanka Laga Dheeraa baa markhaatiga eh, Musey Dhaqane. Nabad baan u seexadnay, wax la dili male, wax la qaadi male. Ani afka kula hadli markiisaay Muxushmuha Booranti aan islaynayni, xoolihii la qaadaayey, arigii la qaadaayey, geelii la qaadaayey, cowlahanka uu la sii jiidaayey, kulamaawi ku dhinta lalahaa zam markoobay dantay. Luuqaduu ku hadla ma garanayo. Cawuu la imaaday, xishmad buu la imaaday, wax wanaagsan buu la imaaday. Allaha barakay, waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloo uu la imaaday Lagdheera meesha waxaa la dhihi jiray Bah Ooman, Togdhuub, macallimiin ilaa Dhuujis, inta Afweyne. Ani Ilaahay biyo unbaa soo fakadeen oo biyaha Lagdheera way ku jireen. Muxushmuha intay jireen biyahan? Biyihii laga soo duray meesha la yidhaahdo Dhiiri, Dhiiri yaa yaqaanaa? Dhiiri meesha la yidhahdo Qoone, biyihii laga soo duray muddo gaashaa lagu qabaysan hayaa. Kuwii Barake laga soo durayna waa ka intaa lagu qabaysan hayaa. Intay ku maqnaayeen biyaha? Way joogeen, calafkiisay ku imaadeen. Madarasadu waata waa iska socotaa, iskuulladii waa bilaash, waa secondarygii waa bilaash. Warniyahow, waan diirsanay, aad iyo aad baan u diirsanay. Horta ninkaa aan u ducayno. Waxaan kuu sheegi, annaga horta calafka ma hayna, Ilahay baa gacanta ku haya. Ilaahayna nin walba kirista maalinka nin walba intuu ugu talagalo ugu talageli, laakiin dadaalka annaga wuxuu noqon inuu soo noqdo. Waxaan rabaa reer Lagdheera yaan la hadli rabaa. Dhaadhaab inay xabaasho 5tii sana ma ka warqabtiin? Oo 10 sana ay soo gelisay Muxushmo Daahiye, ma ka warqabtiin? Kafanti anaa soo gaday oo reer shanta abaq ah, ree Afweyne iyo reer macallimiin inay ila xabaalaan baan rabaa, qabriga ay diyaariyaan. 5tii sanaan xabaalaynaa. 5tii sana ee baas ee na dhibtay, kabtaa noo gashay, ee nin walba uu ka sheeganaya, ee muusey aaway Maxamed Nuur Afey hadda uu sheegaya, Abu Maxamed, waan xabaalaynaa, kafantaanaa soo gadi. Reer macallimiin iyo ree Afweyne waxaan rabaa inay qabriga iyo iisii diyaariyaan iyo oodii iyo kafantii inay iisii diyaariyaan meesha lagu xabaali lahaa. Waxaan soo celinaynaa Muxushma Carabduur ilaa iidankii, insha Allah billahi karim. Muxushma waa soo noqon.
Xishmad baad ku soo noqon, ducadii lagu duceeyna waad ku soo noqon. Nooleeyaad noqotay, nabadeeyaad noqotay, calafkaabaa fiican, waa lagugu diirsaday. Qabiileysi ma lihid, abaagusi ma lihid, Cowlahan waa isku kaa mid, reelag dheera oo dhanna waa isku kaa mid. Sharaf badan baa kuu taagana ogaantay. Insha Allah waana dadaalaya, waa kusoo gelinayna intaa. Marka yaa tutam maxaan dhahaa? Kumi bilaa break igu dhufo, kumi bilaa break. Muxuu carabdo? Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Kumi bilaa break.
Mheshimiwa, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Tacsiyaa ku gasheeda ku daaday maamada dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa weeyahay waa laga hadlay arrinta siyaasadda, ma sii gelaay, laakiin waxaa weeye 5 sano macno ma leh. 5 sano waa laga gudbay, Lagdheeraa bay ku hadhay, Lagdheeraan hadda way ka gudubtaan u maleen.
Dadka siyaasiyiinta ay maarata ka faa'iideeyeen oo wax badan qabtaan oo madaaristooda iyo masaajidooda iyo dacwadooda ka qayb qaataan. Annaga laakiin hadda ka hor maana qabin. MP-ga Cabdiqaadir arrintaas maarata wuu noo bilaabay oo madrasooyinka hadda wuu ka warqabaa. Welina hadda meeshii la rabay ma gaarin oo maxaa yeelay macnaha asagaa bilaabay oo looguma horreynine. Wax hadduu hadda bilaabana sidii la rabo maar durba ma noqdo. Arrintaasna waxaan ka codsanaynaa inuu sii kordhiyo oo sii laban laabo, si maaragtay fundraising uu qabto, macalimiin, galaasyo, waxaas oo dhan, si dadka maaragtay xil uga saaran yahay dadkii soo doortay biyahoodii iyo noloshooda iyo waxa xil uga saaran yahay iyo dacwadii diintana maaragtay ugu daran. Dadka diintooda wax ka wanaagsan oo maaragtay laga kaalmeeyo ma jiro muslim haddaan nahay. Marka asagana waxaan ka codsanaya arrintaas uu ku mahadsan yahay meesha aanu kasii wado, kor uu sii wado.
Waxaa jiray 5 sano haddaan soo doorasho shantii hore. Waxaan u malaynayaa Lagdheera Soomaalida waxaa tiraa hal dhinac ka qaran dhinaca kalgeed ma daaqo. Tirada ilaa 60 iyo wax gabdhood baa asay qaaday. Maantana waxaan maraynaa sanad saddexaad, neef xooloo la qaaday ma hayno, qof la dilay ma hayno, Ilaahay fadligii waaye. Aniga marka waxaan xoojinayaa nolosha koowaad, number one waxaa waaye nabadda. Haddii nabad la helo, wax walba waa la heli. Haddii nabad la waayo, salaad hataa lama tukan karo, Qur-aan lama xifdin karo, markas lama dhisi karo, horumar lama keeni karo. Nolosha koowaad nabadda waaye. Muxushmaa marka waa mahadsan tahay, nabad baa ku dadaashay, Allah ku barakeeyo. Calooshiina xanuunaysay iyo xoolaa la qaaday, nin cawlihana meesha lagu dilay iyo gabar baa asay saaratay, Ilaahay wuu naga reebay. Waxaan kaa baryey arrintaa inaad xoojiso. Maxaa soo haray? Annaga dadka reer dheer ee vote riday, ani waxaan ahay Daarusalaam odaygeedaan ahay. Daarusalaam vote registration waxaa waaye 550 tripkan, laakiin waan badinayna hadduu Ilaah yidhaaho, saan rajeynayno. Marka ma nin lagu bedela hadda lama hayo. Askari waxaa loo tababaray inuu xabad rido, laakiin in development keena looma tababarin. Awliyahana horta taa fahma, nicmada markaad ku jirto ma garanaysid. Askar waxba kuma taraayo, askar qorida loogu talagalay. Nin form four oo intuu askar qortay askar ku retire gareeyey, nin hadda wax keeni kara ama nabadda maanta aan hayna keeni kara ma wadi kara ma aho. Marka yaan la khaldamin, yaan la khaldamin. MP waan haysatiin, MP-giina Allah idin tuso, ku dadaala, gowska dambe ku qabsada. Waa mahadsantiin.
Midda reer Lagdheera aan leeyahay waxaa waaye, ninkan Cabdiqaadir waa curadkii Cawlahan miyaan dhahaa? Muxuu ku yahay? Waa ninkii Booran ka keena mag, magna u geeyey, nabadgelyada sababtiisaan ku helnay. Marka Cabdiqaadir ha u malaynina nin iska raqise. Ninkan hataa Kindiki maalin hore Madogashe wuxuu ka sheegay xafiis kasta codsigiisa iyo barnaamijkiisa inuu yahay oo nin wax ku maqan inuu yahay. Markan guri shaksi ayaan waxba la isku fiijisanin. Madaaris fara badan iyo dacwadana wuu ka qayb qaataa. Waa ninka ugu horreeyey oo Cawliyahan oo siyaasi ahoo culummada wax ka og oo barnaamijan diini iyo waxan Faafi iyo Balambala iyo Gaarsi iyo way ka jirtaa oo nimanka walaaleen Cawdaqa way sameeyaan oo culimmadooda iyo siyaasiyiintooda isku xiran yihiin oo way taageeraan, laakiin Cawliyahan laguma haynin. Ninkan marka dhankaasoo curad ka yahay, dhanka diinta arrinteeda u istaageeda ayuu curad ka yahay. Waxaan leeyahay marka arrintaas sii wad, waa adeega asaga aan u talagalay, ha ka gaabinin, cidna ha ku raaligelin, cidna ha ku xumayn. Waa barnaamij fiican oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso, arrintaa wad. Reer Lagdheerana waxaan idin leeyahay, ninkan haanta ha loo buuxiyo markuu imaado mar kale, haantiisa u buuxiyo, haruubkiisa si fiican asoo buuxo oo afkoon in laga xiro u baahnaa idin imaado.
MP-geedii wixii aan dhihi lahaa, reer Tugdhub ayagaaba iska yaaba diyaar u ah, way maaragtay wayba u duceeyeen, wayna maaragtay macnaha anay maaragtay ku soo celin rabaanna way noo sheegeen, soo maaha? Waan ku soo celinayna ay dheheen, waa diyaar, annagana saa way nala tahay.
MP-ga inta hadda meeshuu ku jiray aad buu dhaqdhaqaaqiisa iyo dadaalkiisa dhan kastaba, xagga amniga iyo xagga diinta iyo si kasta.
Ninkaa marka waa madaxweynaha baasboorka iyo kibaandhaha iyo wax walba ka dhigay. Ninkaas oo xaaladiisa la fiiriyo meesha kuma jirto oo meeshii magaciisa laga sheego. Madaxweyne Ruto so inaan two term dhahna maaha, waan dhahaynaa waa two term. Cabdiqaadirna maxaan dhahaynaa? Isagan two term baan dhahaynaa. Biriishka dhexda yaallay ee shanta sana safartan waxaan rabnaa inaan qaadno. Yaa qaadi oo u horeeya oon la hadlaynaa? Waxaa qaadi oon la hadlaynaa reer Afweyne iyo reer Macallimiin, reer Afweyne iyo reer Macallimiin. Maanta waxaan rabnaa inaan asanbu hataa hadday dhahaan ALI reer Cali ay dhahaan annaga ninka waa safartii waan baranay, annaga contractada anadii way dhamaatay ay dhahaan, waxaan rabnaa reer Macallimiin iyo reer Afweyne inaan safartan beentayno, biriishka aan ka qaadno ayagoo one term ku hayaan, in aan annaga xaqiiqsano, two terms ku soo ceshano, Cabdiqaadir biriishka aan qaadno yaan horta rabnaa.
Nin oogu cunay baa adduunka dhumiyey. MP-ga waxa ridi waxaa weeye contract wax la dhahay. MP-ga cawlaa rida contract, wax kale ma rido. Aniga markuu midkani siiyo mar dambe iguma celinhayo, waan ridi ku kalaan doonaan cusub, ku kalo cusub haddana aan ka qaataan doonan contractada. Kii hore labadii galaas wuu ii siiyey, wax dambe kama elhaye, ku cusub buu doonan. Waana afmiinshaarka u xun ee badan alla qabe. Islaam Boorana ila soo hadashay, Garbatula, Garbatula, Islaam Boorana ila soo hadashay, waxay tiri: "Nabad baan helay, Ilaahay baan idinku dhaartay, nabad baan helay. Waxaa noo soo galay Lagdheeraana, waxaa u soo galay Muslim, annaka Boorana waxaa noo soo galay Muslim. Gaaladii baa Alle naga daadiyey lagu isku dilaysay. Neefkiisaa u dhumaya waa la soo celin." Dhegeysta, rag Cawlyahan yaa geela Cawlyahan ee ree Cali iyo ree Abdaabi Qaasin leeya yaa dhiiggiisa ku gadanhayay ilaa Siyoolabo taleefonka u xidhnaa oo meeshaa xoolaha ka qaad, meeshaa mari, meeshaa kuwaa soo socdaan, meeshaa iska ilaali. War Cawlyahan ilaanka Allaha lagu sugo. Cawlyahan madaxda waa disheena, madaxda dejiya.
Waxaa jirtaa Cawlyahan waxaa la dhahaa, haddaa intaa yar soo geliya, shanaale, shanaalaa la dhahaa. Ninkii madaxda ahaa ee lasoo doortay 5 sano markuu ku jiro waa sii socaa la dhihi, ku kaloo horaa lasoo dooran. Annaga xoolahan dhaqanaaye, waalayda 5 jir baa lagu horbaraa. 5 sanoo kalaad la xarbin oo qurbaca waalayga aad dabi oo dabri oo jiribxiri oo waabka aad saari oo la xarbin. Maalinkoo 10 gaaro rareesh baa la dhahaa, waa hayin caana madaadshaan ah. Maalinkuu hayin noqdo, caana madaadshaan u noqday, baad suuqa wiigi geysay Afweyne iyo qaxooti meelay noqotaba. Sanad meyni ilmo qurbacan baad lay bari un ahay. Markuu ninkii magaaladii uu waddankii maaragtay uu wax ka qaban lahaa shan markuu galo kasi socaa la leeyahay, hadduu MCA yahay iyo hadduu MP yahayba. Sidaasoo kale qaalinta geela ugubka ama looda markay dhasho ugub baan dhahnaa, caano uma doonano. Waxaan dhahaynaa waa ugube, ilmahay bay korsan kartaa, iska dhaafa. Kalkay laba dhal gaadho oo naaska intaa la ekaado, ilmaha bafbaf laga siinahayo bas, markaa hashi bay noqotay, suuq baad geysa. Haddii markay laba dhal kuu noqotay, weligaa ma ugub baa daba taagnaan nin hor leh. Ninkii markuu dowladda intuu qayb ka qaato wixii uu baangaysto, sanadkan Tugdhuub dhis, sanadka ku xiga Afweyne dhis, sanadka kale Mudoo Gaasho, wixii uu baangaysto asagoo shanta ka dhammaanin baa diri. Shanta asagoo ka dhammaanin ay dhammaanin, shanta markay dhammaato asagoo 10 gaarsiinin yaa diri. Insha Allahu abtiga Maxamed Daahiye baa ku jira wax laba shan isku xigsa oo 10 koley munaanteedu buu yeeshay. Ninka madaxda waxaan ka rabnaa asaga laftiisa inuu xoogaa munaanta u yeesho, qaybta udhub baa ii dhiman, Muddogaashaa ii dhiman, u dhaho dadka saa lagu kala baangayo. Insha Allahu shantana waan soo gelaynaa, asaga iyo Xasan Geele iyo wixii madax noo ego.
Xildhibaan Cabdiqaadir oo khudbad dheer jeediyey ayaa ka warbixiyey mashaariicda kala duwan ee uu ka fuliyey deegaanka Lagdheera iyo kuwa soo socda ee laga qaban doono, wuxuuna ugu dambeyntii ugu baaqay bulshada Lagdheera inay amniga ka shaqeeyaan oo dadka deriska ah nabad kula noolaadaan.
Magaaladan Togdhuub waa magaalada koreyso, waa magaalada koreyso oo hadda ma aragtay, maxaan u maleynahay inta waqtin way dhisanta. Hadday Mheshimiwa Gillian wuxuu ka sheegay arrintii chiefka Togdhuub, Chief Mwema waxaa lasoo gazette gareeyay 2017kii, astan chief waa lasoo gazette gareeyay. Hadda maxaan ka shaqeynahaynay sanadkanayto Sidii lagu sameyn lahaa oo privatization oo chiefki loo soo tangaazan lahaa oo chiefmo loogu qori lahaa ayaan ka shaqaynaynaa. Maxaana malaynayaa oo haddii la yidhaahdo sanadka intuu dhammaan arrinta ayay suurtageli. Chiefkiin waa nili keeni ilaah jilaa. Haddii horumar aan ka shaqeyno, meeshan bero laba class baan ka dhisnay. Iskuulka dhowr jeer baan tegey ama ag maray, waa arkay laba class baa dumeen, laba class oo kalena hadda si deefta lagu soo kordhiya insha haddii ilaah yidhaahdo. Macalinka wuxuu noo soo diray dalab uu leeyahay iskuulka laba class aa lagu daro, taa ayaa shaqaan ka qabanaya ilaah haddii yidhaahdo. Arrinta kale ee oonka Lagdheera, barkii aan soo gelaynay 2022gii 70% dhul oomanay ahayd. Lagdheera ilaa iyo 20 gaari oo biyana ka shaqeynayeen oo water truck sameynayeen. Maanta hal gaari ma taagno oo truck ma taagno. Ma sheegi karo hadhow xiliyaha markii uu maaragtay la kululaado oo kala dambeedka, ma sheegi karo inay maaragtay maanta, laakiin hadda maanta waxaan ogahay hal gaari oo biyoole uu dhex taagneen. Markaa ka soo gasho Dar es Salaam jidkan maxaa tumaan jireen, maxaa tumaan jireen gaariyahan biyaha ayaa tumaan jireen oo bilaa ah oo bilaash aan ahayn. Maanta arrinta ayada baan ka baxnay, alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Midda kale mahadda cunina dowladda countiga iyo ani maaragta xafiiskeyda saas kula shaqeynay inay dhulkan biyo ay helaan. Maanta Madoogaasha biyo laga hela, gaariba laguma dhaansado. Macalimiin ilaa iyo tog ilaa iyo maxaan ku dhihi karaa Afweyne koleyto naftiina oo degan waa aragteen. Mashimo badan baan qodnay oo barkood wala dagaal aan ku galnay, dagaal baan galnay barkood, baldasyo badan waan qodnay. Maanta maxaan dhihi karaa Lagdheera oonkii 170 ah maanta muxuu ku soo haray ilaa iyo 130 buu ku soo haray. Dadaal kale oo fara badan waan wadnaa oo meelaha hadda maanta oonka hadda jiro saan meel lagu gaarsiin lahayn horumar. Maxay dowladda hadda sameynaysaa? Mashiimahaas oo la qodayo 600 oo mitar hoos lagu qodayo oo biyaha meeshii hore meel kasii hoose in loo raadiye. Marka laba iyo saddex ilaa iyo area ilaa iyo macalimiin ilaa inta udhexeysa banaana ayaan ka sugaynaa, laba kale dhinacaasa laga suri, waana project oo World Bank sponsor garanayso. Marka waa laba nooc. Mid maxaa la multi aquifer, biyahan oo shanta dhulkan multi aquifer dhahan oo ayagana mashiimo caadi lagu qodayo, iyo dhulkan oo mashiimo hadda aan lahayn oo mashiimo ilaa 600 oo mitar hoos la geynayo oo biyo maxaa jira biyahan marka biyahan kore kuwa kale kasii hooseeya. Marka kuwaas ayaa jira, maxaa jirta ma aragtay programsa jira. Taa ayaa maxaa malaynaya Lagdheera kulli baan ku sameynaa, waana daana insha Allah. Magaaladan Togdhub xagga oonka markii la dowladda Kenya maxay ku tala jirtaa, national government anigoo la shaqeynahaya senator, maxaan program wadnaa inay togan lagu xiro aan ku sameeyo wax la yidhaahdo biyo xireen ama lagu sameeyo mega water pan, taas oo aan rabnay inay oonka biyaha xoolaha ay cabahayaan afka loo cabayo iyo beeraha lagu samaysto. Dhulkan haddii biyo loo helo, maxaan umaleynahayaa dhulka sidaa buu soo saari karaa oo waa la beeran karaa. Marka baldoos weyn ayaan ka shaqayn haynaa, program aan ku jirnaa baldooskaas oo intaas oo adil ilaa iyo 100,000 oo maxaa waaye ka badan, 100,000 oo meter cubic ka badan oo biyo ah ay geli karaan oo xoolaha iyo afcabka iyo beerabo lagu tacban karo. Taa waan ka shaqeyn ilaah jira noo soo diga insha Allah. Sanadkan 2070 gaar waan ka shaqeynaa insha Allah ilaah jira. Markaan imaano ka soo qaada Afweyne iyo area macalimiin ilaa dhulkan hadda oo hadda aan joogno, maxaan u maleynahay waxyaaba baan ka qabanay xagga tacliinta, wax baan ka qabanay xagga biyaha, wax baan ka qabanay dhulkan Banaaney iyo Madoogaasha ilaa iyo dhulkan hadda jiiraanka boorayana nabadgelyada wax baan ka qabanay. Hadda maanta inaan aaday ahayd meel la yidhaahdo dhulkan oo hadda Sirijo inaan aaday ahayd, safartan maxaan u jabiyey? Sababtan madrasaan u jabiyey, waqti kalaan ka dhigaynaa. Maxaan meesha ugu tagaynaa? Dadka xag iskugu tegey.
Xaggaas biyo xaggaas iskugu tagay, maxaa iskugu imaadan reer Wajeer, reer Gaaris iyo reer Isiolo, hal meel isku imaadan. Taas marka markay dhacdane isfahan baa dhaca, inta badan isfahan aan loogu talagelin ayaa dhaca. Markaa dadweynaha maxay weydiisay inaan mar u tago, aan la fadhiisano dadka jiraankan la fadhiisano, bal sidii u shaqeyn lahaayeen ama biyaha u cabi lahaa ama oo dhulka loo daaqi lahaa inaan ka shaqeyno ayaan maaragtay u tegeyna. Berina Ceel Dheera maxaan ku qabnaa? Ceel Dheera maxaan ku qabnaa ayadana shir noocaas oo kale ah oo Boorantan Isiolo oo dhinacaas degan ayayna iskugu imaan hayaan. Arrimahaas maa maaragtay ayadana aan ka shaqeynaa. Dadkeeni baa dhulka gale, dhul Booran buu gale, Isiolo buu gale, sir baan dadkeena nidaam ma laha. Maxaa yeele maalin kasta, habeen kasta, labada qof saddex macalin geel baa la qaaday. Geel haddaa si fiiriso waxa la qaada maaha, waa geel dhume oo boor u galay. Dhalinyarta inta geel raaciyo bigbiga qaadaan qaadad ka doonaa, geel dhul booran buu geli, cid booran buu geli, way soo xabadanayin. Marka soo xabadaan dhul geelu kala tegi. Marka nin tuuga meel siteena baa lagu dhan saddex dhafadi. Marka maxaa lagu geel baa la qaaday. Maxaan ka shaqeynaa annagii in dhulkan xabadii ka dhicin ama dagaalu ka dhicin ama qof waa lagu dilo ka shaqeynayn. Laakiin dadkeena waa dhulka intay galeen xoolo ku sii daayaan, nidaam ma laha. Marka boor nafteeda weydiisa maxay dhan noo imow, dadkaa laga hadal sidaan kula noolaan lahayn, maarata coos kuna daaqi lahayn, kaana aan isku afgarno. Marka sababtaas had beri Ceel lagu tagaa insha Allah. Wixii kale la qayb ku yihiin. Maxaan kaloo rabaa inaan sheego? Iskuulo badan baa dhisnay, Kaadilaash, Goore had baa la dhisayaa, Daarcalaan waa dhisaynaa, Birta Kuusan iyo Faan. Iskuullaha markaa dhisno sanadka maxaan rabaa mheshimiwa inay iskuullaha deskalkii lagu fadhiisan lahaa, hataa madrasaan ugu soo diro 10% aan la bixi, sadaqaan la bixi, aan ugu soo diraya insha Allah. Marka Ilaah hadduu yidhaha waan shaqaynhaynaa, waa idin shaqaynhaynaa, waa inala shaqaynhaynaa. Innagana maxaa samaysiin haddaad dadweynaha tihiin? Nabadgelyo ku noolaada, jiiraanka Israailiya. Mheshimiwa, arrimahan oo Balanbalaya annaga jiiraankeena dad walaal baa leeyahay, dadka walaal baa leeyahay, dhul maanoo kale ah. Marka waxyaala barkood imaadaan yaana ma aragtay, yaana ka dhigin dagaal, wax yaana ka dhigin.
Macallimiinna way cabaan, Dar es Salaam way cabaan.
Soma marka arrimahaas kulli maaragtay inaan ka shaqeyno ammaanki maaragtay Balanbalay annaga dhinaan ka shaqeyno waa laazim. Dad is degan oo jiraan waa la isqoomi, laakiin marka waxa dhacaan inaan ku maaragtay aan ku dhamayno si maaragtay nabadgelyo aan ku dhamayno aan ka shaqeyno. Maxaan kaloo mahad celina duqeyd banaaneen hadda maaragtay haddaa ii hadleen. Soomaali maxay dhahay? Ninkii ma hadlo haa way ii hadleen, waa run. Dhulka shaqa badan ka haynaa, waana ka qabanaynaa. 5 sanona ma filno. Maxaan baryahayaa sidii duq Maxamed hadda ayaa berigaa yeesheen, anigana inii yeelo Ilaah jiraado. Ninkan geeli asagane aniga nima sheegay, inaga waa arta sama wuxuu yidhi somin arkin asagana. Marka muxuu u baahan naftiisa wax lagu soo noqdo. Marka maxaan iga baryahayaa haddii markii ilaah haddii ilaah una gaarsiiyo 2027-ki ninkii gaaro oo kubura haysto kuurihiis oo lagu cilbixisin ama kuuriha lagu cilbixisin. Maxaa yeele 5 sano marka lagu siiyo waxyaala badan baa qalbi ka ahaan, laakiin 10 sano shaqada bilaad waa ku dhammayn kartaa. Inta badana shaqadii aad bilaawday qabiyeed hadduu ku kala soo galo dhultu ku dhufan wax cusub bilaaban. Marka maxaan naga baryahaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaad maaragtay cil naxariis ugu fadhiisiin oo shaqadaan qabanne iyo waxaan la qabanne aad ugu soo dooratiin.
Haddaay waxaan dhahay annaga waxaan dhahaynaa itus oo itaabsiis oo saas ma ahayn. Mheshimiwa wuxuu dhahay chiefki Tugdhuub iyo warti Tugdhuub iyo iskuulki Tugdhuub ha lagula xisaabtamo, soo saas maa? Inta hadda Carabuur hadduu keena maxaa leedihin? Maxaa leedihin? Aniga naftay two termkeyga shaki baa ku jirta. Haddaan intaa maqlo Carabduur waxaan dhihi waa two term, soo saas ma?